Ilmaha iskuulka dhigtaan lagu bixinayo, iskuullada aan bixinayno, madarasada kow horta diinta. Qof aad diin baranin iskuul muxuu ka aadi horta? Ya lacagta aad u quuri, fiidi iskuulka aad u quuri, horta madrasada u quur. Kolka xoogaago waxaan ka yara xanuunsaday arrinta aad dhahdeen dayn baani lagu leeyahay, hataa guryihii ilmaha ay kusii jireen 120,000 reer dheertiisa iskama bixin karta, soo ma bixin kartiin walaalasho oo lacagtaa iska bixiya. Okay, tan hare tanaan kusoo noqoni, aan dadaalno, madrasada aan u istaagno. Waad ogsoon tihiin madrasooyinka dug dad baa wax nala qaban jireen, cunaqabateyn baa dhacday, lacag waa la haystaa, lacagaheenna wax kalaan ku bixinaa, taxfiidka iyo inaan madrasooyinka ku bixino taasaa nagu adkaatay. Weliba reer dheertu haddaan nahay aad baana u xumahay aniga saagta xogaaga ma faraxsanay, sababta anba reer dheertu waan horta moogta. Sheekh Shujaac waxaan rabay inuu ii arko inaan ahay nin reer Dhadhaab oo dhan, laakiin hadda maanta wuxuu rabaa inuu dhaho reer dalal baa taho, reer dheertu waan. Kolka aan dadaalno. Waxaan hayaa maya, waxaa isoo faray Ibraahim Axmed Baraki, soo ma garanaysiin? Ibraahim Axmed Baraki wuxuu dhahay lacag 100,000 ah u sheeg meesha kolkaa tagto. Ibraahim Axmed Baraki, taa waa Ibraahim Axmed Baraki, soo maaha? Aniga insha yaa qoraya, hala qoro. Ha ha. Ha, Ibraahim Axmed Baraki 100,000. Aniga Axmed Jita 200 baan bixin. Waxaan intaa ku dari bishii la arkabo 50,000 baan bixin. Bishii la arkabo insha Allah, oo aan rabo inaan u bixiyo waxa la dhaho quarterly in advance, 3 bilood oo hor loo sii bixini ya laga bilaabahayo. Ma bisha islaamkaan isticmaalnaa amase bisha gaalada? January bas, January, February, March lacagteeda waxaan bixinay advance, January waan bixin. Haddana April kolkii la gaaro, hadduu Ilaah yidhaahdo, April, May, June, April baan bixini. Saasaan u bixin insha Allah.